Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey ee geesiyaasha Falastiiniyiinta ah oo Alqasaam ay hogaaminayaan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale waxaad maqlaysaan cabsi xoog leh oo ka taagan gudaha Israa'iil, cabsidan oo la xiriirta in Iraan iyo kooxaha Islaamiyiinta ay ka dagaalamo gobolka Bariga Dhexe in hal mar weeraro dhowr jiha ah ay ku soo qaadaan gumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo gaajeysiinta ka jirta halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaala caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartooda Telegramka oo goor sii horreysay markaasi sheegay in geesiyaashooda ay beegsadeen ciidamo Yahuudi ah oo ku dhumaalaysanayay guri ku yaala xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam waxa ay markaasi sheegeen in gurigan ay la beegsadeen gantaalada noocyadooda kala duwan, waxaana halkaasi ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen qaar badan oo ka tirsan gumaystaha Israa'iil. Qoraalkan ay Alqasaam waxa ay ku sheegeen in ay arkeen diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo kusoo degay halkaasi kadib weeraradan xoogganaa oo ciidamo Yuhuudi ah ay markaasi ku xasuuqeen, sida haatan wararka ay tibaaxayaan. Dhanka kale, wargeyska Foreign Policy ayaa maanta waxaa si rasmi ah uu markaasi u tabiyey in Iiraan ay isku diyaarinayso dagaal culus oo ay doonayaan in ay la galaan gumaystaha Israa'iil. Iiraan ayaa weli faruurta u qaniinsan gumaystaha Yuhuudda, waxayna doonayaan in ay ka argutaan weerarkii bil ka hor ay markaasi kusoo qaadeen iyo dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku daandaansadeen islamarkaana ay la galeen ciidamada qalabka sida ay dowladda waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in dagaalkan uu si rasmi ah markaasi u qarxo dhammaadka bisha 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, mise bisha 12aad ee Disembar ee sanadkan 2025. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkood ay tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in xitaa Israa'il sida dagaalkii hore in ay ku horumaraan weerarada iyo duqaymaha, islamarkaana ay beegsadaan xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ka hor bisha 12aad ee Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay suurtagal tahay in gumaystaha Israa'il in weeraro culus ay ka bilaabaan gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in iyagana diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, hub badanna ay ka heleen Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, ayna u diyaargaroobeen dagaal kale oo gumaystaha Yuhuudda ee dhankooda markaasi oga yimaado. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan, waa sida xitaa ay sheegeen madaxda dowladda waddankaasi Iiraan, jawaab culus oo xanuun badan oo deg deg ah in ay siin doonaan gumaystaha Israa'iil haddii mar kale ay khalad sameeyaan, iyo in Iiraan ay ku khasbanaan doonto in ay isticmaasho gantaalada qaar oo horey aysan markaasi u isticmaalin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli qaraxyo waaweyn maanta ay markaasi ruxeen saldhigyada ay leeyihiin ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan, saldhigyadan oo ku yaala buuraha ee Solbakh iyo sidoo kale Hashgrad ee gudaha waddankaasi Iiraan. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arki karaya qaraxyo xoog leh oo ka dhacaya saldhigyadan, iyadoona ilaa xilligan aanan la xaqiijin mise la sheegi karin cidda ka dambeysay weeraradaasi iyo waxa ay yihiin qaraxyadan markaasi ka dhacay gudaha saldhigyadan ay leeyihiin ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu markaasi beeniyey in gumaystaha Yuhuudda xasuuq, dilal iyo dembiyo dagaal in ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa waxa uu isagu markaasi ku dooday in haddii Israel ay doonayso in xasuuq ay ka geysato marinka Gaza ee Falastiin, in ay u baahan tahay hal duhur oo keliya, tani oo loo arko in uu ula jeedo in Israa'iil ay mar hore isticmaali lahayd gantaalada nukleerka oo ay markaasi haystaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa maanta sheegay inay khalad tahay in haatan Israa'iil lagu eedeeyo in xasuuq iyo dembiyo dagaal in ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, maadaama sida uu hadalku u dhigay ilaa ay xilligan aysan isticmaalin hubka nukleerka.
Oo aysan ku baabi'in dhammaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, wasiirka midigta fog ee dowladda gumaystaha Yuhuudda Itamar bin Khafiir ayaa maanta amar kulul waxa uu markaasi siiyey maayarka deegaan Yuhuudda ay u bixiyeen Nasheer ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, isagoona amar ku bixiyey in si deg deg ah markaasi loo burburiyo qabriga ninka loogu magac daray garabka military ee Xamaas, waa Shahiid Ciisediin Ulqasaam, oo ku dhiirigeliyey dhallinyarada Falastiiniyiinta ee maanta dagaalamaya ee geesiyaasha ah in ay hubka qaataan oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la dagaalamaan. Itamar bin Khafiir ayaa isagu markaasi sheegay in maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo kuwa booliska in amar deg deg ah uu markaasi siiyey, amarkaasi oo ah in qabrigan la burburiyo, halkaasina laga soo saara meydka Ciisediin Ulqasaam. Waxaana uu wacad ku maray in meel weliba oo madaxda Falastiiniyiinta ay ku xabaalan yihiin ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin in ay uga daba tegi doonaan, halkaasina ay ka soo saari doonaan meydadkooda, sida uu hadalka u dhigay. Itamar bin Khafiir ayaa haatan waxay u muuqataa in isagu uu markaasi geysanaya xadgudubyo iyo falal uu ku muujinaya xagjirnimadiisa, waxaase tani ay noqon doontaa mid dab ku sii shido quluubta Falastiiniyiinta iyo guud ahaan shacabka Muslimiinta ah ee caalamka ku kala sugan, kuwaasi oo haatan markaasi ka midaysan qadiyadda Falastiin, islamarkaana doonayo in walaalahood Falastiiniyiinta ah ay markaasi ku taageeraan ka hortega dulmigan iyo dembiyadan dagaal ee gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka ay la beegsanayaan shacabka Gaza. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli geesiyaasha Alqasaamna ay si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqeen in dagaalamayaashooda ay maanta toogasho ku dileen, islamarkaana ay ka takhalluseen laba askari oo Yuhuudi ah oo ay ku beegsadeen dhanka bari ee xaafadda Tufaax ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam ayaa qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in bakhtiga labadaasi sarkaal ee Yuhuudiga ah in goobtaasi laga qaaday kadib markii uu haleelay qoriga barakeysan ee Alquul. Dhanka kale, dagaalamayaasha Xisbullah oo goor sii horreysay qoraal rasmi ah markaasi soo saaray waxa ay digniin adag u soo jeediyeen dowladda ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam ee dalkaasi Lubnaan, iyagoona sheegay in haatan ay adag tahay in hubka laga dhigo kooxaha hubaysan ee dalkaasi Lubnaan ka dagaalamayo oo iyagu ay markaasi ugu horeeyaan. Maxamuud Qumaati oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha siyaasadda ee Xisbullah ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi isagu sheegay in dowladda haatan ka talisa dalkaasi Lubnaan in khayaano qaran ay markaasi ku dhaqantay, islamarkaana dhulkii ay shacabka lahaayeen in ay ka iibisay cadowga oo ay ku wareejiyeen shakhsiyaad shisheeye. Maxamuud Qumaati ayaa ha yeeshee waxa uu sheegay in Xisbullah iyo kooxaha kale ee hubaysan ee ka dagaalamaya dalkaasi Lubnaan in aysan aqbali doonin falalka caynkan iyo in ay kasii shaqayni doonaan sidii gumaystaha Israa'il, Maraykanka iyo xulufadooda ay oola sii dagaalami lahaayeen. Ayaa kusoo aadaysaa xilli hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee dowladda waddankaasi Iiraan oo ugu horreeya Cali Larijani oo haatan ku sugan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan ay taageero xoog leh u muujiyeen Xisbullah iyo kooxaha iska caabinta ee haatan ku sugan kana dagaalamayo gudaha waddankaasi Lubnaan. Madaxdan Larijani uu markaasi hogaaminayo ee ka baxay caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana soo maray Baqdaad, ayaa wacad ku maray in Xisbullah iyo kooxahan kale ee ka dagaalamaya Lubnaan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe in ay sii taageeri doonaan iyo in ay ku adkaan doonto Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda in dagaalamayaashan ay hubka ka dhigaan oo ay ku guulaystaan hadafka ay ka leeyihiin Lubnaan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.